Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Golaha Saxafiga ee telefishinka Goobjoog oo toddobaadkan idinkaga imanaya magaalada Kismaayo. Waxaana marti noogu ah Axmed Isaaq Cabdi Axmed Laqaaye oo ka mid a wariyaasha ka howlgala magaalada Kismaayo. Axmed, waa mahadsan tahay, kusoo dhowow telefishinka Goobjoog iyo barnaamijka Golaha Saxafiga. Su-aasha ugu horeysa ee aan ku weydiinayo waxa weeye, nooga waran xaaladaha ay ku shaqeeyaan saxafiyiinta ka howlgala deegaanada Jubbaland.
Bashir, waa mahadsan tahay. Waan idin salaamayaa adiga iyo maamulka iyo shaqaalaha iyo howlwadeennada TV-ga iyo weliba idaacadda Goobjoog. Barnaamijkana waa ku dhowahay. Run ahaantii waa barnaamij aad u qiimo badan oo islamarkaana loo baahnaa in mar walba wariyaasha ay isku xog wareystaan ama lagu xog wareysto. Wariyaasha ku nool magaalada Kismaayo waxay la mid yihiin wariyaasha kale ee ku nool gobollada dalka Soomaaliya marxaladaha ay ku shaqeeyaan. Haddii aan dhowr qodob aan ka xuso wariyaasha ka howlgala magaalada Kismaayo iyo caqabadaha ay haysato, waxa ay tahay, waa dareemi kartaa wariye markuu soo dhameeyey macadkii wax uu ka baranayay ama mataqaanaa iskuulkiisii, TV unbaa macnaha inta badan la soo xiriiro oo ku yidhaahda marka TV hebel baan nahay, waxaan u baahannahay marka in mataqaanaa aad wakiil inooga noqoto gobolka, guud ahaan gobolka, gaar ahaan magaalada Kismaayo markaas uu ku nool yahay, uu joogo. Wariyihii marka ma helaya marka xuquuqaadkii uu baahnaa iyo agabkii uu baahnaa. Tusaale ahaan, qofka inuu mishaar helo oo joogto ah oo uu ku xisaabtamo oo noloshiisa uu ku maareeyo, maadaama naftiisa uu riski gelinayo ama dhibaato ay kaga imaan karto intuu ku guda jiro warbaahintaas. Qalab ma helaya marka, sida camero, laptop, codduubaha ama voice recorderka, wax allala wixii qof wariye u baahnaa inuu ku howlgalo ama uu ku sameeyo ma helaya. Marka kaaga sii daran haddana marka xuquuqaadkii yaraa ee uu ka helo warka, gunooyinka uu ka helo baa haddana lala sii qaybsanaya. Marka ani ahaanteyda waxaan u aqaanaa marka aan ku shirkowna hawada un wax la yidhaahdo, sababtoo aniga lacag kuma siinayo, laakiin adiga wax ii soo dir, wixii aad soo dirtaan hawada kuu marsiinaya, waxbaan kala qaybsanaynaa. Marka tusaalehaan qofka markuu lacag yar helo, marka $50 oo kaloo laga yaabo inuu helo, 50kiyaa laba loo sii kala qaybinaya. Marka 25 TV-ga iskale, 25 asaga iskale. Mar walba wax uu helo marka 25 haddii la helo, marka haddana divide by two ay sii noqonaysaa. Caqabadaha noocaas oo kale la kulmaya. Dhibaatooyin kale uu la kulmaya maxay tahay? Ma haysto marka horjoogayaal rasmiya mataqaanaa ama urur uu ku tiirsan yahay, ma helayo tababaro, siminaaro ama waxyaaba aqoonta kor macnaha u keenayo. Wariyaasha gobollada waad og tahay, maalin gobol baa looga yeeraa, caasimadii bay tegayaan, magaalooyin kale oo mataqaanaa dalka ka baxsan bay tegayaan oo mataqaanaa aqoontooda ay kusii kororsanayaan. Wixii ma helayaan. Marka waxaa laga yaabaa marka qofka markuu saxaafadda ku cusub yahay in gacan bidixeen ula kulmo wariyaashii ka horreeyey ay u arkaan marka caqabad soo baxday inuu yahay isagiina mataqaanaa gacan bidixeen lagu sameeyo qofkii. Marka caqabadahaasoo dhan baa ku macnaha ku xayran. Tan kale, isaga naftirkiisa kuma fikiraya marka inuu mataqaanaa, tusaalahaan qofka dee waxaa laga soo bilaabaa shahaadada 6da bilood oo mataqaanaa certificate wax loo yaqaano. Certificate haddii mataqaanaa uu soo qaatay kadib, marka aqoon kororsi kale ma sii gelaya. Marka maxaa macnaha kasii kore, kasii hor loo sii aadi karaa isma dhahaya. Marka haddii marka shaashadii laga arko, wixii laga arko, bes halkaasuu ku ekaanaya, marka halkaasuu ku qancaya. Bulshadii baa dhahaysa weriye, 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 bes. Isagii marka muxuu haddana kusii qasbaya marka si uu dhaqaalo u abuuro, marka waa inuu mataqaanaa marka uu isku daya marka warka uu sameynayo inuu dhaqaale ka sameeyo si noloshiisa kale ugu maareeyo. Marka inahaasoo dhan baa qofkii macnaha ku xaydaaban oo u keenaya marka mataqaanaa inuu duruuf adag uu ku shaqeeyo. Sida kale marka la yidhahdo deegaanka uu ka howlgalayo, run ahaantii wariyaashu gaar ahaan magaalada Kismaayo waa magaalo amni ah oo aan qofka uu ka baqaynin ama mataqaanaa dhibaato lagu geysta oo la xiriirta dhanka oo dilmada oo kale oo ama qaraxyada oo kale. Waxyaabahaasoo dhan marka inta badan lama kulmaan wariyaashu. Laakiin sida guud kolley marka laga soo tago qaraxyada iyo dilkaas, waxay la mid yihiin wariyaasha kale gobollada ku nool.
Tan iyo markii maamulka Jubbaland uu deegaankan ka hirgalay oo 7 sano qiyaastii meelahaas, wariyaasha Jubbaland dhexdooda waxaa ka jiray khilaaf weyn oo keentay xataa in dadaalo lagu doonayay in maamul loo dhiso ay guuldaraystaan. Xaggee xaajadu ka cakaran tahay kula tahay?
Okay, ma waxaan ka abaarnaa marka ma Jubbaland oo keliya intii hana qaaday mise guud ahaan? Guud ahaan haddaan kasoo bilowno, waxaa jiray urur la yidhaahdo Jija oo mataqaanaa rag uu ka mid ah, Rabbi ha u naxariistay, Naseex Daahir ay sameeyeen oo xataa dalka dibaddiisa, gaar ahaan magaalada Nairobi oo kale muddo ka shaqaynayay. Markii markaan oo deegaanka oo mataqaanaa laga qabsaday xarakada Shabaab oo sanado badan ka arriminaysay, wariyaashii gadaal ugu soo noqday ba waxay isku dayeen marka inay boorka dib uga jafaan. Kuley anigu deegaanka ma joogin oo hadda hal sano iyo xoogaa an baan joogaa, laakiin inta igu maqaal ah, inta goobjoog u ahaa, markaan macnaha aan kaashaday aqligayga, waxaa jirtay hogaamin badan baa jirtay. Laakiin dee wixii markaa tusaale ahaan qofka markii hal sano ama 2 sano laisku afgarta, hadday dhammaato, waxaa imaanaysa marka qofka kale asagana inuu isku dayo bal inuu markaa asagana wax hogaamiyo. Marka Qofkii ka horreeyay hadduu isku dhajiyo qofkan uu isku dayo inuu mataqaana wax hogaamiyo, xoogaa meesha caqabad baa ka imaanayso. Caqabadahaasiba marka waxay keeneen marka kala yaacsanaan iyo mataqaana dhibaatooyin inay keento. Tan kale waxaa caqabada kale usii keenay oo mataqaana lasii macnaha kafraaruqa ahaa uu sii dhacay sida igu maqaal ahayd intii iga horreysay, markii la isku dayay in la dhiso ururka guud ee qaran ee mataqaanaa NUSOJ, yacni dadkii matali lahaa iyo dhibaatooyin badan iyo arrimo mataqaanaa iyada naftirkeeda salka ku hayso hanaanka Soomaaliya wax loo qaybsado oo 4.5 iyo waxyaabahaas oo isbiirsada iyo dhaqaalaha marka laga helo wararka oo kale oo dowladda Jubbaland ay isku dayeysa marka inay mataqaanaa wariyaasha ay xuquuq siiso, waxyaabahaas oo dhan marka isbiirsadeen baa waxaa timid marka dhibaato ah in uu hogaankii hore jiro burburo, midka kalena uu mataqaanaa saas u noqdo. Marka waxay noqotay marka cadiyo haddaan ku waayo waa ku ciideynaya inay ka dhacdo marka deegaanka, taasina ay saameyn ku yeelato marka in wax urur aba oo si rasmi u shaqeeyo la aqoonsan yahay, dowladduna aqoonsan tahay, dowladda federaalka aqoonsan tahay, ururada deeqbixiyaasha ama daneeyaasha ee warbaahintana ay aqoonsan waayaan. Taasaa keenta marka adigu sanado badan oo isdaba jiitin ah kadib waxaa dhacday marka inay wasaaradda isku daydo in bal hataa juujuum camal wax loogu sameeyo bal si ay u noqdaan, sababtoo ah odayaasha dhaqanka gartooda galay maaraa loo waayey, dowladdii baa gashay maaraa loo waayey, shakhsiyaad baa galay maaraa loo waayey. Marka wasaaraddii ay hoostageen baa isku dayda marka.
Dadaal walba oo la sameeyo maxaa ka dhigay hal bacaad lagu lisay?
Dadaalada waxay tahay dee qofka markaad adigu tagtad weydiiso oo aad ku tiraahdo nimayo maxaa qaldan oo macnaha dhibaato taagan, markaad tiraahdo wax rasmi uu kuu sheegi kara malaha. Mararka qaar waxaa laga yaabaa dee waxyaabaha hadda aan warbaahinta u adeegsan karin in qofka uu kugu yiraahdo uu ku yiraahdo saas oo kale. Laakiin wariyaasha sida guud markaad aragtood la sheekaysatood meelo isugu imaataan, laba isu xanaaqsan, laba isdagaashan, laba isu uqdadaysan ma jirto. Laakiin markii dhanka hoggaanka loo dhaqaaqo baa marka wuxuu isku dayayaa marka qofka inuu mataqaanaaye asaga wax hogaamiyo. Okay, 30 wariyaa ku nool tusaale ahaan ka soo qaad Kismaayo, 30-ka ma waxbay hogaamin kartaa marka? Waa may. Qofkii mataqaanaa saxaafadda shalay kusoo biiray wuxuu xaq u leeyahay inuu mataqaanaa qayb ka noqdo hoggaanka. Waxaa leeyahay marka shalay saxaafadda kusoo biiray wax ma hogaamin karo. Haddii marka taas ay imaato la gacamixeeyo, dhibaato ay ku timaado, marka asaga muxuu abuuraya? Marka wuxuu abuuraya marka inuu asagana mataqaanaa aysan gow male gariish male ee ka dhacdo. Wax rasmi oo hadda la sheegi karo oo wariyaasha Jubbaland ama Kismaayo hortaagan inay urur samaystaan ma jirto. Haddana markii loo qalab qaado marka dhibaato badanaa ka taaganoo way kugu adkaanaysaa adi naftirkaaga. Aniga naftirkayga waxaan ka mid ahaa dadkii qofkii ugu dambeeyey oo isku dayo inuu bal meeshan xal ka keeno, laakiin xalkii waa ku guuldaraysanay. Dadkii igu horreeyay waa ku guuldaraysan, annaga ku guuldaraysan. Balse waxaan filayaa insha Allah koley waxaa hadda mataqaanaa macnaha si hadda wax u socdaan inay wax iska bedeli doonaan. Qof walba ilaan qofku markuu waa u baryo waayo aragnimo sii helaya, mataqaanaa waxba u kordhaya, garaad baa u kordhayo. Marka waxaan filayaa in mataqaanaa kulligeen aan garaysan doono in mataqaanaa qaabka hadda aan u niilna inaan iska bedeli doono oo aan urur samaysan doono, isla markaana aan la jaanqaadi doono gobollada dalka.
Waxaa jirtay in waa dhexdaasa ay wariyaasha iyo wasaaradda warfaafintu ay kulmeen, kulankaasina uu daaranaa xeer ay wasaaraddu soo diyaarisay oo wariyaashuna ay ku doodayeen lanagama talagelinin. Xeerkii xaguu ku dambeeyey?
Waad mahadsantahay. Waxaa jiray xeer ay iska kaashanayeen wasaaradda warfaafinta dowlad goboleedka Soomaaliya Jubbaland iyo UNSOM oo mataqaanaa ka mid ah daneeyayaasha Soomaaliya madax saaxiibka la ama ha ahaadaan saxaafadda ama qaybaha kale ha ahaadaan. Xeer baa la sameeyey. Waxaa jirtay sanadii hore in mar la isugu kayeeray warbaahintu ay macnaha la isugu yeero la yidhahdo xeer ma u baahanaa, ma samaysan karnaa? Haa baan niri. Kadib marka waa la gudagala. Marka hadda ugu dambeysay marka muddo waxaa jirtay oo 3 beri ah, may 2 beri oo loogu talagalay inay socoto xeerkaasi aan laga doodo. Qaab qoraal baa naloo keenay. Qaab qoraalka markii naloo keenay naloogu yeeray baa waxaa dhacday marka dadka qaar magac ku qornaa oo mataqaanaaye maadaama uusan jirin urur rasmi ah oo ka shaqeeya Jubbaland, magac gaar baa ku qornaa. Taasi horta waxay keentay kooda xasaasiyada keentay. Labo, waxaa la yidhi annagana lagama talageline, sidaan waxaan u aqbalnaa mase maxaa lahay maalka fikir guudna lagama haysan oo waxaa loo malaynayay in waxaan lasoo diyaariyey la baasmarinayo. Taasi marka waxay keentay marka in buuq iyo qayle ay ka dhalato wasaaraddii naftirkeeda iyo mataqaanaa wariyaashii ay mataqaanaa buuq iyo qayle isku keenaan. Maalinkii ugu horreysa marka qayle iyo buuq bay nooga dhammaatay. Maalinkii xigay baa marka waxaan go'aansanay marka inaan waxaan dhegaysanno si fiican u akhrisano si mataqaanaa balki wixii aan ka buuqaynay way koobnaayeen xaqiiqda markii laga hadlo. Waxa inta badan ku qornaa wax annaga dan noogu jirtay ahayd markii si loo fiiriyo, sababtoo ah hadda ma jiro xeer iyo sharci annaga iyo dowladda aan ku hoos nool nahay na kala hago. Annaga ilaamaha amniga, annaga amnigeenna hayo oo bulshada aan ka mid nahay ee amnigooda hayo ma aysan jirin. Marka qodobaa jiray, marka qodobadiina Kolley waan anagu intii tabartayda waan xulnay, waana u sheegnay. Kolley haddii lasoo bedeli doono iyo haddii sideedana lagu soo celin doono kama faalloon karna hadda.
Wariyaasha Jubbaland saan ognahay xilligan ma laha urur ay ku midaysan yihiin, iyadoo aan ognahay in ay soo socdaan doorashooyinkii madaxtooyada iyo baarlamaanka, ururna uusan jirin. Qaab nooce ayay wariyaashu ku tabinayaan doorashada, iyadoo ay muhim tahay inay kaalin weyn ay warbaahintu ka qaadato tabinta doorashooyinkaas?
Waad mahadsan tahay Bashiir. Waxaa jiray inta aanan mataqaanaa la isu yeerin ama wada hadal iyo wada fadhi uusan fariisan, waxaa jirtay laba murashax oo kala gedisan oo mataqaanaa murashaxiinta ugu horreeyey Kismaayo iyagoo kusoo ku dhawaaqay deegaankii inay jireen, sida Seeraar oo kale yimid, ninka la yidhaahdo Xildhibaan Xidig oo ka tirsan federaalka baarlamaanka ama golaha sharci dejinta ka tirsanaa. Marka wariyaashii waxay isweydiiyeen marka murashaxiinta markay imaanayaan ma la tegi karaa, wixii ma la soo duubi karaa, mase saameyn ayay ku yeelan kartaa oo Jubbaland dhibaato idinkaga keeni kartaa, macnaha idinkaga imaan karto? Inahaasaa la isweydiiyey. Kadib marka nasiib wanaag xubno ka socday maxaa lahay madaxtooyada Jubbaland baa waxay kulmeen wariyaasha, waa la wada hadlay. Kadib waxaa lagu ballamay kulan. Kulankii waan ka qayb galnay oo hotel ka mid ah hoteeladu ka dhacay. Laba shay baa naloo sheegay: qaabka dowladda iyo mataqaanaa iyo warbaahinta u wada shaqayn karaan iyo qaabka loo wajihi karo doorashada la filayo inay ka dhacda Jubbaland, gaar ahaan magaalada Kismaayo. Waxaa marka isla soo gartay marka annagu naftarkeena eedeymaa naloo soo jeediyey oo ah inaan hoggaan lahayn, in meel naloogu soo tusa aysan lahayn, marka isbarbaryaac badan ay jirto, wariyaashii ciidda ka batay, markii mas-uuliyiin waaweyn ay imaadaan ama wafdi heer sare markuu yimaado in mataqaanaa ayagu dhibaatay noqonayso. Tii marka waxay ka dhalatay, waxaana laga codsada marka inaan soo samayno guddi u kala dabqaada warbaahinta iyo dowladda iyo warbaahinta iyo guddiga doorashooyinka ee lagu dhawaaqi doono. Waxaa xigay marka kulan aan wada yeelanay annaga kulligeen wariyaashii. Guddi shan xubnood baan iska soo xulnay. Shantii xubnood kadib haddana waxaan la kulannay marka amniga oo inta badan ay wariyaashu aad uga cabanayeen. Sidee loo wada shaqayn karaa? Sidee marka doorashada soo socota loo tabin karaa? Doorashadu, Bashiir, ciyaar ma ahan, way ka duwan tahay xilliyada kale. Xasaasiyad badan baa dhalato. Waxaa jirto murashaxiinta tartamayo waa dad qabaa'ilo kala duwan, qabiil walba marka murashax ayagu u taagan buu taageerayaa. Marka inta doorashada lagu jiro qofka wariyaha waxaa looga baahan yahay inuu mataqaanaa taxadir badan uu sameeyo, feejignaan badan uu sameeyo. Marka hadda waxaa la isla gartay laamaha amniga, dee waa boolis iyo nabad sugid weeye Kismaayo dadku waxa amniga xaqiijiyo, in nabad sugiddu ay si rasmi ah oo mataqaanaa daacadnimo ay ku dheehan tahay ula shaqeeyaan wariyaashu, booliskana ayagana sidoo kale. Waxaa marka madaxtooyada ay ka codsatay inay xafiisyo oo warbaahinta mataqaanaa casuumi karo inay samayso. Marka hadda waxaan dhihi karaa marka meel wanaagsan bay wax marayaan. Wariyaashu waa markii ugu horreysay hadda aan isdhihi karno way midoobeen oo guddi ay soo saartay, inkastoo urur uusan ahayn, laakiin guddi kumeel gaar ah oo ilaa doorashada intay ka dhammaanayso kala xadeeya marka laamaha amniga, dowladda iyo warbaahinta iyo guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka ee la samayn doono inuu kala xadeeyo mataqaanaa oo baar kale uu sameeyo. Taasina marka dowladda aad bay u soo dhaweysay. Waxaa xigi doona hadduu Ilaahay ma kulamo kale oo gaargaar ah oo lala yeelan doono mas-uuliyiinta qaarkood, kuwa ugu sarre ama kuwa ha aadaan lala yeelan doono hadduu Ilaahay idmo. Waxaa kaloo jira marka iyana in la samayn doono anshaxa tabinta doorashooyinka, taasoo marka kala xadaya marka ama kala xadidayo wariyaasha iyo cilaamaha amniga iyo dowladda iyo guddigu. Anshaxa si guud baa loo wada diyaarinaya sida naloo sheegay, oo mataqaanaa dowladda iyo wariyaasha iyo kulli ayagoona laga talagelin doono, isla markaana ay mataqaanaa ay macnaha noqon doono mid loo dhan yahay.
Axmed, waxaa la leeyahay wariyaasha Jubbaland nidaam darrada dhexdooda ka jirta waxay keentay in tirakoobkii wariyaashu uu khadka ka baxay oo dad badan oo aan wariyaal ahayn ay ku soo bireen saaxada, taasina ay dadku siyaabo kala duwan u arkaan. See looga hortegi karaa bay kula tahay arrintan?
Waxaa looga hortegi karaa dee horta in la helo guddi mataqaanaa oo urur midaysan oo wariyaasha ay ku midaysan yihiin oo guddi leh oo mataqaanaa waaxyo kala gedisan leh. Wasaaradda naftirkeeda waxaa looga baahan yahay inay macnaha ay mas-uuliyadda iska saarta iyada naftirkooda wariyaasha, oo mataqaanaa wariye walbo inuu leeyahay kaar aqoonsi ah oo haddii si ku meel gaar ah haddii ururka uusan jirin wasaaradda oga soo baxo. Marka waxaan isleeyahay marka wasaaradda haddii ay mataqaanaa shaqadeeda garato oo mataqaanaa dabagal ay ku samayso wariyaasha iyo hadduu jiro urur wariyaal lagu midaysan yahay, waxaan aaminsanahay in qof walba iska sheegan karin in mataqaanaa uu yimaado. Sababtoo waxaa jiro qofka wariyaha markuu ka soo baxo shahaaduu wataa, certificate caadi ha ahaado, diploma ha ahaado, badge ha ahaado, wuxuu doona ha ahaado, qofka aqoonsi wataa wuxuu leeyahay tixraac.
Warbaahinta uu shaqeynaa naftirkeeda la weydiin karaa qofkaan ma idin shaqeeya, email baa loo diri karaa ama email bay soo diri karaan. Marka waxaan isleeyahay inahaasoo dhan haddii la helo waxay noqon kartaa wax la kontrooli karo.
Ma jirtaa in wariyaasha Jubbaland ay xilliyada ay wardoonayaasha yihiin ay dhibaatooyin kala kulmaan xarumaha dowladda, oo mararka qaar ay dhacdo in laga celiyo goobtii uu wariyuhu shaqada usoo aaday?
Ha, taas waxay kala sameyn yihiin Soomaaliya oo idil bay kala sameyn yihiin, gaar ahaan koonfurta. Hadda tusaale ahaan Muqdisho oo kale wariyaashu waa la isreebaa. Waxaa laga yaabaa qofka in macnaha isaga magaciisa uun meesha oolin. Inta badan wasaaradaha qaar ama xarumaha dowladda waxay sameeyaan TV gaara intay casuumaan ama warbaahin gaar ah baa waxaa la sameynaya. Marka xarunta tusaale ahaan hadda xarunta adiga ka howlgasho oo kale, marka halkaan macnaha xarun ku leedahay oo loo soo diro la yidhaha wasaaradda warfaafinta arrimahaas ka dhacay ama aqalka martida ee soo dir marka kaamiramaanka iyo wariyaha magaciisa saddexan iyo teleefon lambarkiisa iyo wixii macnaha lagu aqoonsanayo. Marka tusaale ahaan marka magaca hadduu meesha yaallo way adkaanaysaa marka qofki inuu galo. Labo, dhalinyaro yarara mataqaanaa inta badan ciidan ah Soomaaliya saan ognahayba oo ilinka la fariisiyo loona sheego in mataqaanaa aan qofna uu soo gudbi karin wariyaasha. Marka taasi marka caqabad bay keenaysaa. Marka qofkan waajibaadkiisu gudanaya, adna waajibaadka ayaa gudanaysaa, isku dhac baa ka imaanaya. Marka wuxuu ku leeyahay marka wac qofka gudaha ku jiray adiga kuu yeeray, wariyaan ahay waa la ii yeeray somaha, qofka wuxuu ku leeyahay. Marka adiga waxaa laga yaaba marka inuu saaxiibka kuu soo sheegay uu ku yiri war baa meeshaas ka jiray imow, waad aadaysaa. Marka yaad wacaysaa. Marka waxaa laga yaaba inaad warbaahinta ku cusub tahay, inaad deegaanka ku cusub tahay. Marka caqabadaas way dhacaan oo way yimaadaan, laakiin waxaan aaminsanahay un in laga wada siman yahay guud ahaanba ee dalkoo dhan ay ka wada siman yihiin arrimahaasi.
Jubbaland xorriyatul qowl uu ka jiraa ma la odhan karaa?
Waad mahadsantaha Bashiir. Xorriyatul qowl markii la yidhahdo ama xorriyadda hadalka, saan ognahayba Soomaaliya waxay burbursan tahay ku dhawaad 30 sano. Marka haddana weliba gobollada koonfureed waxaan dhihi karnaa xorriyatul qowl rasmi ah kama jiro. Wuxuuse oga jirin baan kuu sheegaya. Marka tusaale ahaan maantay qodobka ugu horreeya aan macnaha raba inaan bidhaamiyo oo aan uga faa'iidaysto waraysigan wuxuu yahay, maanta waxaa dagaalamay ciidamada Shabaab iyo mataqaanaa dowladda dhexe ama maamul goboleedyada kuwa ka mid ah. Sida caadiga ah ee mataqaanaa annaga naloo soo tababaray waxay tahay labadii dhinac ee dagaalamaba in warka loo simo. Maanta marka afhayeenka ee Shabaab waa Cali Dheere. Anoo hadda marka Kismaayo jooga ama Muqdisho joogo, hadduu dagaal dhaco oo aan taliyihii ciidamada ama abaaduulihii aan waraysto, waxaan xaq u leeyahay inaan waraysto maxaa la dhahay Cali Dheere aan waraysto, aan ku idhaahdo khasaaraha aa geystay mise khasaare la iin geystay muxuu yahay. Ma dhihi kara, laakiin aniga weriya haddaan ahay, sababta dowladdayda ama tan aan ku hoos nool ha ahaado ama tan guud ha ahaato, waxaa lagu leeyahay marka maxaa la intee ka keentay wixii. Marka xorriyatul qowlka markii la yidhahdo, tan kale marka hadda usoo noqono Jubbaland oo kale, inta badan wariyaasha ku nool waxay aaminsan yihiin inaysan macnaha xorriyatul qowl uu ka jirin. Horta xorriyatul qowl maxaa la yidhahdaa? Qofka macnaha ma siduu rabo inuu wax u sheega miya mise sida xaqiiqda uu sheego? Weli maaragtay Bashiir qof dabagal sameynaya, weriye dabagal ma ku nool yahay Kismaayo ama investigation journalism wax loo yaqaano? Tusaale ahaan hadda dad qaxooti ka soo noqdaa jirto, xeryaha ku jiro, dhibaatooyinka ay ku jiraan lagama warramo. Tusaale ahaan marka aniga hadda baxo oo aan tago mataqaanaa xarunta aan tago, haddii intaan waraysi soo qaato wasaaradda ay qusaysa ama mataqaanaa hay'adda ay qusaysa intaan u tago, hadduu ii diido, dowladda aan u taga ii diido, taasaan waxaan u garanayaa marka caburin rasmi ah.
Haddii ay dhacda ka dhacdo magaalada Kismaayo iyo guud ahaan deegaanada Jubbaland, ma jiro weriye bartiisa Facebook ama Twitterka intii la galo la odhan karo weriye hebel bartiisa ha la booqdo si xogtii looga helo. Caqabadaasi xaggey ka taagan tahay?
Aqoon darri, aqoon darri ay ka jirtaa. Kow, warbaahinta Soomaa ee macnaha waxay noqotay shaqada ugu fudud ee maanta la qabsan karo, laga bariisayn karo. Qofka asaasiga macnaha aqoontii hoose ma ka dhisan yahay horta, macnaha dugsi hoose, dhexe, sare ilaa heer college ama jaamacad ma dhameey waa qofka? Waa maya. Macadka laftigiisa wax uu ku soo bartay, macalinka wax soo baray ma yahay qof wax yaqaano? Waa maya. Waxaa laga yaabaa qofkan kaamiramaan u ahaa, kaamiradu dabada hayay, kadib marka qofkii saaxiibkiis uu la shaqayn jiray baa booskii ka baxay, wuxuu yidhi booskan sii gal, TV-ga ku xiriiray. TV-ga ma weydiin qofkan saaxiib rasmi ma yahay. Tan labaad waxay tahay macnaha wariyaashu kuma dhiiradaan inay xiriir rasmi la sameeyaan dowladda naftirkeeda.
Ay ku dhiiradaan mas-uuliyiinta, maanta qarax baa dhacay tusaale ahaan, ama qof baa la dilay, qof taliya boolisaa wacday, taliya booliska waxaa tiri taliya meesha qof baa lagu dilay, maxaad iila wadaagi kartaa? Waxaa laga yaabaa inuusan taleefonka kaa qabanin ama uu kaa gaabsado. Taa miyaan la odhan karin waa culays weriyaha ka haysta xagga mas-uuliyiinta dowladda?
Marka hore taliyaha adiga horta calaaqaad midin ka dhexeeya waa su-aasha horta isweydiinta mudan. Aniga bulshada aan la nool horta mid taqaanaa.
Dowladda aniga aan ku hoos noolahay ma i taqaana, laamaha amniga ma i yaqaanin. Tusaalahaan aniga hadda markaa intaan baxo, aan saldhigga tago, aan isa soo diiwaan geliyo, aan u sheego taliyaha lambarkayga, aan soo kala qorto oo mataqaanaaye aan aniga isaga calaaqaad leenahay baan wici karaa oo aan ku dhiiran karaa inaan iraahdo: "Taliya, qarxii xalay dhale macnaha ka dhacay meeshaas ama bamgacmeed kala tuuray, yaa ku dhintay, yaa siba halka sameeyey?" Marka xiriir mataqaanaa joogto oo rasmi ah qofka ula sameynaya ma jirto. Tan kale waxaa dhibaatada jirta waxay tahay, waa horena waa kugu soo sheegay, qofkan wuxuu la daalaadhacaya noloshiisii. Calool baahan wax ma raadiso mise mataqaanaa maskax ma tuujin karto. Laakiin qofka haddii xuquuqdiisii iyo mataqaanaa iyo mushaaraadkiisi iyo caafimaadkiisi waxay isdhahda meel siisan yihiin, way fududaanaysaa marka inuu fikir badan intuu sameeyo oo mataqaanaa dabagal uu sameeyo, waxyaabahaas uu sameeyo. Marka waxaan is dhihi karnaa marka xorriyatul qowlka markii la yidhaahdo dalka Soomaaliya bay kala mid yihiin iyo gaar ahaan gobollada maalgeen iyo weriye rasmi oo maanta dabagal sameynaya Kismaayo kuma jiro. Hadday ugu badato waxaa waaye maanta ma jiraa macnaha war hebel haa dufun ma leeyahay, haa, waa la aadaya, waa la soo qaadaya, waa la keenaya. Tan kale qofka maba haystaba qalab dee, qalab uu mataqaanaa iskiisa uu si madax bannaani ah wax ugu raadaya, wax ugu baara ma heli karo. Marka haddii marka intuu dabagal sameeyey oo waxyaabo badan uu sameeyey loo diiday, wariyahaas wuu ku dacwoon karaa inuu yidhaahdo maxaa la dhahay xorriyatul qowl deegaanka ma jirto. Tan kale tusaale ahaan taliyihii message u dirtay ama wasaaradda ee qusaysa message u dirtay, caddeen waaye, caddeen bay ku tahay. Hadhowda markii lagu yidhaahdo taliyihii markuu ku yidhahdo aniga weligaa mila soo xiriirto, wax ma i weydiisay, waa may. Hay-addii mataqaanaa oo aad dabagal ku samaynayso ma i weydiisay ku tiri, waa may. Maxaa dhihi kartaa marka xorriyatul qowl ku macnaha xorriyad ma haysta ma dhihi kartaa marka?
Guud ahaan daawadayaal, intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka Golaha Saxafiga ee telefishinka Goobjoog oo toddobaadkan idinkaga imanayay magaalada Kismaayo. Barnaamijka waxaa marti noogu ahaa Axmed Isaaq Cabdi Laqaaye oo ka mid ah wariyaasha ka howlgala magaalada Kismaayo. Intaynu dib ugu kulmi doono barnaamijka lamida, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.